Sheekh waa madaxweynaheedii. Madaxweyne dayn ka cafaa ummad maanaa arag, mid shidaal nooqoda maanaa arag, mid maxay ta cunaqabatay naga qaada ma aanaa arag. Ma fahmaysaan? Mid dhul noo sharciyayhaho, noo jidadayhaho, tuugadii, qashinkii iyo bahlagaleenkii naga saara ma aanaa arag. 1001 jeer uu maadsanya dal xoreeyey.
Soona Keeyaan nahay, cidna barakicida ma jirto. Deegaanaan ahayn, deegaannimaan dhulkanaga lagu sharciyeeyey, deegaannimaan ku degannahay. Waxaan haysannaa wax maanta lagu naalloodo ayaan haysannaa.
War dadweynahow, war dadka Soonakeeyow, war dadka Muqdishow, war dadka Soomaaliyadow, war maanta waxaad difaacataanaad haysataan, war maanta waxaad ku naalootaanaad haysataan, war maanta wax itusoo itaabsiyaad haysataan. War yaan been laydiin sheegin, war yaan laydin dhumin, war yaan laydin soo bixin, war yaan nabadda laydinka baabi'in, war yaan dowladnimo laydinka baabi'in.
Wax borobaleema dadkii degganaay Soonakey oo lahaay oo ku noolaayaa waddooyinkii loogu sameeyey, deegaankii loo deegaameeyey kuna nool. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno nimanka qayla dhaaminaya oo balaayada kicinaya oo dig iyo demha laga siiyo iyo balaayo iyo hoteel qiiqaaya iyo tacsi iyo mushkulad, annaga diyaar uma nihin.
Ma dhici karto, mana aqbalayno kuwa dadka noo xigoo meelaha waa tugtugsana. Waxaan leeyahay si kale wax ku raadsada, wax ku heli maydin sidaas, wax ku heli maydin, mana aqbali karno.
Annagu waxaan helnay sharci, annagu waxaan helnay jidad, annagu waxaan helnay dhismo, annagu waxaan helnay wanaag aan ku noolnahay oo maanta ku muuqanno. Waxaan helnay nabadgelyo.
Annagu waxaan nahay deegaanka Soonakey la yidhaa. Waxaan ka hadli karnaa Soonakey ee xorriyad si ah oo aan u degganayn dhulka ayaa nalagugu sharciyeeyey. Ilaahay baan uga shukrinaynaa, waxaan uga shukrinaynaa dowladda federaalka, cid walba oo gacan nagu siiday ayaan uga shukrinaynaa, iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Wararka been abuurka oo dadka waa la barakacsha laleeyahay, hadda ciddii la barakacsha ayadaa xorriyaddeeda ka hadli karta, meeshay joogtayna uga hadle. Annagu Soona Keeyaan nahay, cidna barakicida ma jirto. Deegaanaan ahayn, deegaannimaan dhulkanaga lagu sharciyeeyey, deegaannimaan ku degannahay. Waxaan haysannaa wax maanta lagu naalloodo ayaan haysannaa. Ilaahayna waa uga shukrinaynaa, dowladdana waa uga shukrinaynaa, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo cid walba mas-uuliyaddaas ka qayb qaadata.
Anugu waxaana odayaasha Soonakey baan ka mid ahay. Waxaan u malaynaa 92-dii anoo qaxa ayaan Soonakey soo degay. Dhibaato badan oo lasoo koobi karna ay ugu qabsatay aniga wixii la noolaa. Heer waxaan gaarnay aan masaajida tegi weyno oo macawsaha nagala furto. Heer waxaan gaarnay, mataqaanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aan soo adeego weyno. Heer waxaan gaarnay qoon tooriyo wato oo laleeyahay macanka lagu sheego la yidhahda ciyaal weero, aan masaajida ka aadi weyno. Wax kastaba waa soo marnay. Maanta waxaan joognaa, waxaan haysanaa dowlad Soomaaliya oo nadiifa oo la dhihi karo maanta waa dowlad Soomaaliya soo noolaata ayaan haysanaa, gaar ahaan Soonakey annagu intaan ka warqabno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celaynaa madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha intuu u wen yahay, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha degmada Hodan, raggii mataqaanaa shaqada nagala shaqeeyey. Xaafadana waxay xaafad isku rarana oo ninkii jiira gabla marada looga furto oo dadka lagu dilay aheyd. Alxamdulilaahi, maalinkii yaa noogu dambeeyay jidadka naloo baxshay, jidad baa naloo baxshay. Qof laga dhaca ma jirin, qof kastaba booskiisii ayaa loo cabiray. Wax yaroo shaaha iska baxshay, trisboor iska bixiyey. Maanta jidadkaas hay waagaan haysanaa, nalal baan haysanaa, nabadgelyaan haysanaa. Hamaan dhoweed waxaan ujeetaa 93-dii, 90 mataqaanaa, 87-dii, 88-dii inaan maarata Hurwaa qoraxdii ku dhacdo 3 saac ka soo tago. Waxaan deganaa Kaawo Goday, anoo lugaynaya inaan Kaawo Goday luku tegi jiray, iyadoo ey iyo shimbir maahna wax kale ay socon. Nabadgelyadaasa madaxda ka dhawaaqi jirtay xabadu intay socdeen. Hadda nabadgelya ii muuqata. Hamaan dhaweed Hurwaayan 7 saac ka soo baxay, xaafadeeda Soonakaya 8 saac iyo 20 daqiiqa imid, anoo waxay joojiye iyo wax istaajiye midna aana arag. Nabadgelyo waxaan haysanaa, dowladnimo oo maanta noo muuqata.
Annaga waxaan degannahay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Soonakeeyo, degmada Hodan oo dhanba u weyn oo iyadu degmada Hodan hogaamida. Amniyaan helnay, jidadaan helnay, nadaamaan helnay, sharciyaan helnay. Dhulkanagii annaga u madax bannaana nala siiya, nalagama dhicin, nalagamana xoogin. Waxaan leeyahay, maxay ahayto, dadka kale oo shacabka iyo dumarka iyo dadka laqaldaahoo bannaanbaxa ahoo qaylinaayo, dagaalka iyo bannaanbaxa iyo dabka shidaahoo kacdoonka ku jirana, sidanadoo kale ha u hoggaansameen ama amiirta ha loo sharciyeeyo dhulkooda, ha la dejiyo.
Ha ka baxeen qaxootiga iyo buushashka iyo nadaam darrada iyo tuugada iyo meelaha dadka lala layaa lagu laayo bahlagaleenka, si ay uga baxaan oo looga saara ha ogolaadeenaan leeyahay nidaamka jira. Waxaa soo haray Xasan Sheikh nimanka ka soo horjeeda oo maxay ahaato mucaaradka ah oon qaraabada nahay, iyaga dhan qaraabaa nahay, waa walaalahay, waa adeeryaalkay, waa abtiyaalkay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay xaqa ha idin waafajiyo, idin habaari mayno, idin caayina mayno. Ilaahay xaqa ha idin waafajiyo oo xaqa ha idin tuso. Xasan Sheikh intuu qabtay, anigu kolley dowladdii Siyaad Barre waa ka dambeeyo, garaad uma lahayn. Dowlad inta Xasan Sheikh qabtay qabanaysana aniga haddaa iigu hora ma soo gaarin, hadda ka hor ma arag. Been inaan sheega ma rabo. Dowlad Xasan Sheikh intuu qabtay qabanaysa Soomaaliya ilaa Cabdiqaasin ilaa Xasan Sheikh inta u dhexayda, dowlad inta maanta Xasan Sheikh qabtay ama wax la taaba kara qabanaysa ama Soomaali inay u hilida rabta anigu ma aana arag. Waxaan leeyahay nimankaas qalin wax ku raadsada, af wax ku raadsada, ehelnimo wax ku raadsada, maxay ahaato siyaasinimo wax ku raadsada, laakiin bannaanbax iyo iska dabayaac iyo operation iyo maxay ahaato dhulka saan loo qurxiyo loo dhiso, antaroog meel walba la saaro, in la dumiyo, dab lagu shido, la jajabsho, dukaamo islaameed la bililiqaysto, waxba sumcada inka raaci maayaan, wax sumcada ka raaci maayaanaan leeyahay nimankaas mucaaradka ah. Dadka kaloo bannaanbaxaana oo cabanayana waxaan leeyahay si farsamo wixiina ku raadsada. Annaga dad Soonakay inay nuucaa noqoto maanta dadaa soo gaarsiiyey heerkan, waa uga mahad celinaynaa dadkii soo gaarsiiyey. Xasan Sheikh waa uga mahad celinaynaa. Siyaasi kasta oo nagu taageera ama nagu garab siiya saaka dhulkanaga inaana helno nidaamka nuucaanana aan u marno, waddooyinkaan helno oo saa naloo dejiyo, siyaasi kastoo sheegana waxaan leeyahay beerka kaa ogsooni. Xasan Sheikh waa madaxweynaheedii. Madaxweyne dayn ka cafaa ummad maanaa arag, mid shidaal nooqodaa maanaa arag, mid maxay ta cunaqabatay naga qaadaa ma aanaa arag. Ma fahmaysaan? Mid dhul noo sharciyeyhaho noo jidadayhaho tuugadii qashinkii iyo bahlagaleenkii naga saara ma aanaa arag. 1001 jeer ou maadsanya dal xoreeye. Waxaan leeyahay dal xoreeye joog, dal xoreeye jir. Waxaan leeyahay 10 sano, 10 sano waa kugu yartahay inta cimrigaagu ka dhiman yahay. Xasanow na hogaami. Waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada hana hogaansho cimrigiis inta ka dhiman. Maxay ta Hodan inay intaan soo gaarto maanta ay bilicdaas lahato, quruxdaas lahato. Guddoomiye Cali Faalle waxaan leeyahay cimrigaaga cimri ka badan hel adigana.
Annagu nabadaan nahay, Sonakeyaana la yidhaahdaa. Waa naloo shaqeeyey, waa naloo furajeedkii. Markii hore eloqabooraan ahayn, hadda waxaan nahay sida islaamku u noolaado, Soomaaliya u noolaato, Ilaahay noogu barakeeyey ayaan u nool nahay. Waxaan u sii mahad celinaynaa oo arrintaas noo qabteen dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Mudane Xasan Shiikh iyo ra'iisul wasaaraha iyo hay'adaha fulinta, sida hay'adaha fulinta, kuwa degmooyinka, kuwa maamulada hoose iyo kuwa sare, intaba u mahad celinaynaa. Intaas waxaan ku darayaa, waxaan rabnaa war dadweynahow, war dadka Soonakeeyow, war dadka Muqdishow, war dadka Soomaaliyadow, war maanta waxaad difaacataanad haysataan, war maanta waxaad ku naalootaanad haysataan, war maanta wax itusoo itaabsiyaad haysataan. War yaan been laydiin sheegin, war yaan laydin dhumin, war yaan laydin soo bixin, war yaan nabadda laydinka baabi'in, war yaan dowladnimo laydinka baabi'in. War ha maqlinina nimanka sideedaba danaha gaarkaa wata. Waxaan codsanaynaa in dadweynuhu si dhaba uu isku difaaco, dadku si dhaba inay u hadlaan, waa in runta la sheego, waa in sideeda bannaanbax nabadeed la qabto. Waxaan codsanaynaa dowladdu bannaanbaxan ka bedelan oo dadka lasoo bixiyo oo dadka Muqdisho lasoo bixiyo, dowladdu inay ku dhawaaqdo, gobolka Banaadir inay ku dhawaaqaan rabnaa. Waayo dadka waxaa layidhi nin aamusan dhaxalkii aabihiisaa laga qadiyaa. Bannaanka inaan iskugu nimaadno oon runta sheegno oo aan bannaanbaxaas aan ka hadalno oo aan wixii naloo qabto sheegno oo Ilaahay aan u mahad celinno oo gacmaha kor u taagno, dowladdanadana aan u mahad celinno, magaalada Muqdishona aan garab istaagnay, dadka dhibaatada wadan aan gacan bira ku qabanno ayaa la rabaa. Waayo dadku hadday isa hadlin oo isa aamusan, wax wax u qabanaya lama arko. Dowladda waa in la garab istaagaa, waa in madaxweynaha la garab istaagaa, waa in mucaaradka la hadlaa. Nimanka aan qaraabada nahay annagu oo annaga si gaar ah aan qaraabada u nahay, waadna maqlaydaan, dhagaha fura, nabadaan haysannaa, dhulaan haysannaa, bannaanbaxa naga joojiya, dhibaatada naga joojiya. Waa idin baryaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Haddaad diiddaanna gacan biraan ku qabanaynaa, habaarna waa kugu daraynaa. Waa bilaahi toofiq.
Annaga waxaan nahay dadka deggan deegaanka Soonakey. Soonakey markeedii horena annagaa degganayn. Qof bini aadana oo annaga aan ognahay, annagaa codsannay in waddooyin loo sameeyo, lagu noolaado, la soo geli karo, laga shaqeeyo, la dhex maro, iskuullada ka aadno, iskuulladanadaa nagu yaal, jaamacadaha ku yaalla, Deegaankanagaa ku yaalla, guryahanagay ahayd. Shala wadala'aan iyo dhibaato iyo culaysaan ku qabni, kuma qabno maanta. Marka brobleemka magaalada Muqdisho laga sheegaya, gaar ahaan Soonakey, wax brobleema dadkii degganaay Soonakey oo lahaay oo ku noolaayaa waddooyinkii loogu sameeyey, deegaankii loo deegaameeyey, kuna nool. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno nimanka qayla dhaaminaya oo balaayada kicinaya oo dig iyo demha laga siiyo iyo balaayo iyo hoteel qiiqaaya iyo tacsi iyo mushkulad, annaga diyaar uma nihin. Deegaankanagaan degannahay, guryahanagaan ku noolnahay, brobleemkaasna ma qabno. Waxaan rabnaa oo kale inaan u sheegno qofka doonaaya xukun inuu xigmad ku raadiyo. Ma rabna annaga inuu balaayo iyo deb iyo mushkulad nagu shido. Ma rabno inuu guryahanaga ka dhex qaylisiiyo. Ma rabno inuu dagaalna geliyo. Ma rabno in qof ku dhinto. Diyaar waan nihin mushkulad iyo buuq iyo sawaxan iyo oo xukun lagu raadinayo. Qof dantiis uma taagnin annaga. Xigmad ku raadi, caqli ku raadi, tala ku raadi, nabad ku raadi, garasho ku raadi, hadal ku raadi. Xabad aad riddo xukun kuma heli kartid. Waxaan u sheegaynaa oo kale intaas annaga barbalaan ma qabno. Dadka reer Muqdisho nabaday u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin degenaansho, waxay u baahan yihiin tacliin iyo nolol. Waxaan u baahannahay xigmad qofkii wax ku raadinayo nidaam u maro, laakiin uma baahnin buuq iyo xabad. Mar dambana na lagu siri maa. Waxaan rabnaa marka akhyaarta si kale inay wax u raadsadaan. Annagana deegaanadanadiyaan degannahay. Soonakey brobleemka kuma jirto, Muqdisho kuma jirto. Qiiq dambe iyo xabad dambe iyo jidhna laga xiro iyo suuqyo laga carara iyo mushkulad uma baahnin. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa dowladda Soomaaliya ee jidadka noo samaysay, waddooyinka noo hagaajisay, na deegaamaysay. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Buuqaasna meel kale hawshitaan.
Saaka arrimaha taagan oo Soonakey ayaan ka hadlayaa oo dad ka been sheegay. Annagu waxaan helnay sharci, annagu waxaan helnay jidad, annagu waxaan helnay dhismo, annagu waxaan helnay wanaag aan ku noolnahay oo maanta ku muuqanno. Waxaan helnay nabadgelyo. Ilaahay waxaan leenahay wixii intaas aan haysan Allaha siiyo, annagana Ilaahaan uga mahadnaqaynaa. Annagu waxaan rabnaa nabadgelyo, annagu waxaan rabnaa buuqla'aan, annagu waxaan rabnaa maaragta ifka yaroo noo baxay inayna laga damin. Saasaan rabnaa. Haddaa waroo dhanna waxaa soo koobay abwaan ninka la yidhaahdo Guure. Wuxuu yidhi: nimaan naagtiisu qudaarta u doonin, ilmihiisuna iskoolka aadin, nabad ma rabo. Annagu nimaan nabad rabin ma rabna annaguna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacabkaanu waa shacab dowladda raallika ah. Dad la qaldi karana dadkaanu ma ahan. Xaafad kastoo Xamarana saakay xaafad mataqaanaa dhibaata ka jirta kuma taallo, kuma taallo. Amniyaa jira, meel walbaa la seexanayaa. Qariixidii aan ka raysannay, dhibaatadii aan ka raysannay, basooladii dadka lagu leeyahay laga reestay. War nabadaa dhacday, nabad sooma haysatiin? War nabadaa dhacday, nabadaa dhacday. Qof 8 saac habeennimo la dheelmanaya Xamar hadda xaggee goormaa noogu dambeyday? Goormaa noogu dambeyday? 80-aadkii aan xusuusanaynaa nabadda jirta. Ma dhici karto, mana aqbalayno kuwa dadka noo xigoo meelaha tugtugsana. Waxaan leeyahay si kale wax ku raadsada. Wax ku heli maydin sidaas, wax ku heli maydin, mana aqbali karno.
Waxaan kaloo leenahay nimanka walaalaheena ee xilka raadinaya, ee ku raadinaya sida qaabdarrada, waxaan leenahay walaalayaalow, saan ma habboona, si nabada wax ku raadsada. Waxaan u malaynayaa dhammaan inta mucaaradka ee joogta waddanka ee walaalaheena ee naqaano, nin cunugiisu maanta magaaladan Muqdisho dhib ku gaaraa ka mid maaha. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, ilmo keennaa dagaal geli maysiin, rabsho geli maysiin, raalli ahaada walaalayaalow, xukunka waxaad ku raadsatiin si nabada.